Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga oo aalaaba aad kala socotaan mareegtada aan ku leeyahay barta Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube. Hadda barnaamijkeena Bandhiga badi caawa waxaan diiradda ku saari doonaa dagaalada haatan ka holcaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan koonfurta, maadaama saakay morning waxay ahayd waqooyiga, night shiftin waxaa waay mursadihii Habargidiraa galay. Waayahay, maxaa ka soconaya koonfurta hadda? Laba aag ayaa lagu kala dagaalamayaa. Nin la yiraa Jacfar oo dabka Barmuudo ilaa Howlwadaag xirtay iyo laba jaranaal, Saadiq John iyo Indhaxadoo goob kale xirtay ilaa nambar 4na ku sisiqaya. Beebayaal layska guba dagaalka iyo warar kaloo ku saabsan dagaaladaas ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaa. Waayahay, caawa war weyn baa ex Mirnaaya ka soo yeeraya. Intaanan ogeynaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed halkan uga sheego. Nin la yidhaha Sani Cabdulle caawa wuxuu taagan yahay Suuq Bacaad iyo Siinaay. Hadda saaki Sancay ahayd iyo Fagax, Suuq Bacaad iyo Siinaay u socdaa. Qaabkuu ku yimid Sani Cabdulle? Muxuu nadar ama balan ama wacad ugu maray saraakiisha kale oo ay ka mid yihiin Jarnaal Koronto, Gacmo Dulle, Haadoole iyo Abukar Boolo? Horta caawa ex Mirinayo aad maqashaan, horta caawa idinkugu dambaysa, because aagga hadduu soo sikado Mirinayo waa dhammaaneen. Mirinayo maqribkii inta la afuray, xabadkii la isgelinayo, wiilashii iska qayilayaan, qaadkii free ay ku siiyeen gabdhihii Mudulood. Maanta free aa lagu siiyey wiilashii difaaca maanta shaqadooda ka soo baxay, waajibaadkooda ee difaaca adag galay. Horta Abgaal waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, niman Mudulood la dhaho waa u dhan yihiin caawa waqooyiga Muqdisho, waa ku dhan yihiin. Wallaahi aysan maanta ku dhammeen, saaki kuma dhammeen, oo duhurka kuma dhammeen, oo afurka kuma dhammeen. Caawa waqooyiga Muqdisho qofkii joogaa oge. Aniguna qadkan ugu jira 5 saacadood maanta waa la dhan yahay. Nin la yidhaa Sani Cabdulle oo 30 gaari wato oo 10 beebata, hadda waa beebihii hadda dowladdan ku faanayso waay, Farmaajo beebahu ku faanayo waay. Qaabka looga qaataan rabaa inaan idiin sheegee. Dagaalada koonfurtuna waa idiin soo wadaa, Mirnaayaan abdheed idinka dhigayaaye. Sani Cabdullo Faataxadoon, Muduloodku waxay faataxo Faataxadoona yimid. Wuxuu la fadhiistay oo si gaara ula sheekaystay saraakiisha ciidanka oo ay horeeyaan Jarnaal Koronto iyo Gacmo Dulle iyo nin la yidhaha Haadowle oo maanta man of the match qaatay. Wuxuu dhahay wax kale halkan u imaan. Marka hore odayaasha dhaqanku la soo hadlay, wuxuu la soo hadlay siyaasiyiinta beesha Mudulood. Markii ay soo kala dhamaadeenna saraakiisha ciidanku u imaada. Hadda waa adiga abbaare 7da 8da habeenimo, wax 10 daqiiqa ka yara sheekaysteen. Xalay waxa uu jiray, waxaan jiruu dhahay arrin saas iyo saas oo hadda raba in halkan ka sheego, arrimaha watay. Aniga hadda waxaan rabaa, uu yidhi, haddaad Mirinaayo joogaysaan, Mirinaayada iska jooga. Aniga waxaan u socdaa Suuqbacaad iyo ilaa Siinay. Wuxuu wataa cagaf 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 cagafyo wataa oo meel uu ku qadanayo. Horta taasaa idin sheego. Ninkii 30 gaari wataa, 10na beebo waay. 1 milyan iyo 10 beebaa la siiyey markiisii horena oo Farmaajo uu dhahayay markii madaxweyneyaashii hore uu weerarayay Hotel Maida, ha ii imaanin 10 beebe. Beebayaasha waxaan rabaa cid haysataba Hawiyaha waa ku yaryahay. Sababtoo ah maxay tahay? Beebayaasha waxaa darawalka ah Mareexaan iyo Jariir. Wax ma qari aniga, waa gawaarida aan rasaasta karin. Inkastoo caawa taariikh la dhigay oo xataa muuqaalo aan idin tusi doono beeba hadda gubanaya, haddana lifeka idin kula hadlayo beeba gubanaya waa idin tusi doonaaye, tarabuunka ku gubanaya insha Allah waa daawan doontaan. 10kii beebe iyo 30kiisa tignik, 20 tignika ah hadda waa soo dhaqaaqay. Sanca yaa joogo markuu maraya hadda Fagax aaw waa joognaa laaya yaa joogo. War caleera kiciya, war caleera kiciya. Ninkii Sani Cabdulla ahaa nadar buu ku galay inaana Mirinaayo difaac laga gelin. Hadal iga gadmo u sheega madaxdii, nin Mudulooda inuu Mirinaayo difaac ka galo dhahay. Annaga Soomaali iyo Hawiye Hiraab intaba ceebay ku tahay. Dhaandhere Siinaayo ka qodoya cagaf cagaf. Beritaa daawan doontaan ama websaytada Soomaalida ka arki doontaan. Mudulood towfiiq wax la yidhaah ayay qaateen. Sanin wuxuu dhahay anigaa noqon doono qofka hogaaminaya 20kiisa iyo 10kiisa beebe. Saraakiisha kale wuxuu dhahay halkaa iska jooga, haddaan aniga gurmud u baahdo halee imaado. Gacmo Dulle iyo Koronto wuxuu dhahay waa shaqayseen, halkaas loo joogo. Horta jabkii ugu weynaa filada, jabkii ugu weynaa caawa u gaaray Sani Cabdulle oo jaranaal ah oo qayb dhan ciidanka ka haysta oo mataqaanaa ay aad ugu tashanayeen oo ay u dhiibeen beebayaal ay ka ilaaliyaan Hawiyaha dhan ay ka ilaaliyaan. Saan idinku sheegay, beebaha dad gooniyaha wada oo darawalka ah.
Oo la goosan karin 10 beebe niman dhashiika maanta iyo aaka looga saaray ex Mirnaayo, nin beebayaal iyo zuug wato siday beri ula dhaqmi doonaan shacabkaa ka jawaabi doona. Intaas waa ex Mirnaayo iyo wixii ka socday Mirnaayo, intaasaa ugu dambeyso. Waayahay, halkaas iyo koonfurta maxaa ka dhaca galabta? Cajiib, cajiib. Niman Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa markii labaad weeraraya, Xasan Sheekhna waa weerareen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay ku rideen afar dhashiiki. Waa guri nin murashaxa iska leeyahay oon xabad wadan oo qoro wadan. Oo maxay u haystaan marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Ceer ama Habar Gidir ama Hiraab? Dad kuwii 4ta sano marka la jooga mandate-ka ilaalinaya u haystaan. Marka afar dhashiikaa lagu riday oo kibir ah. Maxay ka war heleen? Jawaab zaman ah, zaman hadda waa zaman. Waxaa cajiibeed marka history ku saabsan dagaalka koonfurta koole ayaan rabaa inaad sida u bilaw idiin sheegay iyo qaybaha waxa la kala joogay iyo muuqaalada aan ahaye. Nin la yidhaha Saadiq John ood shir kale ku ogeyd, shir kale iyo Mirnaaye mar damba ma maqlaysaan. Wallahi hadan maqlinaa, billahi hadan maqlinaa, anaa idin dhaartay. Waxay ahaayeen abaabul, goob abaabul ay ahaayeen. Hadda waa la iskala soo tegey. Ilan abaabul kastoo dagaal meel buu ka bilowdaa, laakiin hore u socdaa. Saadiq John oo isleh xabadda way bilaabatay, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhow yahay gurigii hore Cabdiqaasim, haddaad taqaanaan degmada Hodan. Xabadda waa bilaabatay. Saadiq John wuxuu isiri, maxaa sugay? Horta intaan idiin sheegin, guriga markii rasaasta ku bilaabatay, ilaan guriga waxaa dhoobanba gawaari dagaaloo Indha Cadda leeyahay, iyagana ma ogeen. Waxaa cajiib eed oo idinka ilaabay, ciidanka markay soo galayeen, intaysan dhashiika iyo xabado bilaabinbo, ciidamadii lasoo diray ee Haramcad iyo Gorgor waaba ciyaal aabba dhala Saadiq John. Xogtay usii sheegeen, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku soconnaa, la soco. Muxuu sameeyey jarnaalkani? Intuu soo wargeliyay Indha Cadde. Laakiin waxaa la dhahaa nimankan waa soo socda, sama difaaca u gelinaa, laakiin anaga xabad ma ku rideen. Gurigay afar dhashiik ku rideen. Hobriska zabano rig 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 rig. Marka isku siiye waxaysan filayn ama ay ku talagalayeen ayaga, marka ay ku talagaleenbo Saadiq John shirkole ma soo dhaafayo, iyagaa la aadin. Abkoogaa Saadiq intuu soo booday carwadii kaas balbalaale jug inta laga soo dhexbaxay, intii taqaana carwada laga galay number 4 ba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 . Guriga Cabdiqaasim ee sheekada ka bilaabatay number 4 isgooska aa laisla joogaa. Intana cid joogta male marka daacad laga hadlo, intana cid joogta male. Isgooska waa faaruq, cid adeegsan gawaarin ma adeegsan karto waxba. Maxaa dhaca marka? Warnimayahow, maanta Abgaalku waxbay noo bilaabeen, Habargidiri Mursaduna ku xigsadeen. Weli koonfurta kama bixine, beebe la soo guba halkaasaa lagu soo bartay. Dhowr beebe horta caawa Habargidir waa ka takluustay. Habar Gidiroo nimanka saas u haysato oo Indha Cadde iyo mataqaanaa Saadiq John ay taagan yihiin, igaarkii Mursaday Jacfar waan horey idiin sheegay inuusan dab yar shideen. Waaka ninkii dabka weli soo istaagay, dhashiikayaal dabka ma taqaanaan Maka Almukarama iyo madaxtooyada isku jiraan. Haddaana Farmaajo ay maqlaa, salaada ugu kicin karaa. Wallaahi dad oo gada iska jooga Facebook ma yaqaanaan sayidkaa wax badan ka dhacay haddii lama yaqaanaan. Iyo dabka Farmaajo 1 kilomitr waay. Fooriyaa salaad subax ugu kicin kartaa foori. Mursade isi soo xilqaame, cid aan wacanin, dhiig Hawiye wado, dictator diidan oo xataa oo la filayn. Waa kana dhashiikayaal aad cusub. Maxaa dhaca marka? Markii uu bilaabay Jacfar dabka, ila dabka ayaga ma filayn ciidan, ilaan dabka Mursada ku xaraysanba, Murusade aabihiis iyo hooyadiisba dabkay kugu jiraanba, ilaan yaa ogahayba al sir Murusade, sir Saleebaan maqli jiray. Halkanay ka bilaabeen walaalayaal. Mursada markay xabadda wadeen ay wadeen, yaa culeyska ka degay? Saadiq John iyo Indha Cadde. Iyagoo markay culeyska degay maxay sameeyeen? Waa la iswacay, waa soo sikadeen, waa soo sikadeen, waa soo sikadeen. Ciidankii koofi guduudda ahaa oo Farmaajo uuba markuu baxaayo hore u raaci jiray, Jacfar lagu diray. Orda Jacfar aadi. Jacfar maxay koofi ku qaaday? Waxaan maqli jiray, soo jiid wanaaggaa jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi dhaxan bala u joognay. Koofi guduud ma keentay? Cid allaale iyo cid Jacfara wax ka qaadi kartaa waa jirinba. Waaya, maxaa dhacay? Dhowr beebe, beebayaashii aan soo qorayay, ciddii page-kay ku jirtaa aad la socotee, dhowr beeba hadda waxay taallaa tarabuunka, waxay taallaa guriga hore Cabdiqaasim hortiis, waxay yaalaan number 4, labaa taalo.
Waa gubanaysaa, cid qaadi kartana male. Waa ii sheegay number 4, laba meelay u kala xirantay. Waa gubanaysaa, beeba gubanaayo, laba beeba gubanaayo, cidna qaadan kara, dowladdan ma qaadan karto, cidna ma qaadan karto. Waxay taagan yihiin niman oo waxaan dhegeysanayna taarka ay ciidamada ku wada hadlaan militariga. Waxay taagan yihiin, war nimankan haddii xataa Saadiq John iyo Indhacadde iyo Jacfar haddii 7 beri xataa waa la dagaalama laho, wallahi hubka iskaga cilaan waa haya. Waa sahnad aan hore saa idinkugu sheegay ciidan oo uu Saadiq John uga soo qaato booliiska waay. Isagaa ka hub badan. Waxaa kaloo oo yaab leh oo dowladdii Gorgor iyo Haram Cad kuwii boodboodi jira, Ahlusunna kubood, Abu Musaro kubood, inta kubood, Saadiq kubood, waa kale Saadiq kubood, Mirnaay kubood, waay Jacfar kubood, haddaa la rabaa ku boodbooda no. Wadaadada culamada Ahlu Sunna ahay, Abu Mansuur Rowo lasoo qabtay, inta dadka in lagu soo dilay, musqusha in lagu galo Cabdi Qaybdiid iyo waxaa ahayn ma jirin. Haaska Cabdi Qaybdiid iyo meesha ma joogaan, ilmihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la laynayay. War markaas maandheedaa la haystay. Hadda ma hadda aawe Haramcad, aawe caasimadii dhexdeeda dagaalka holcaa, waqooyiga iyo koonfurta? Guddoomiye degmo ah 1 kilomitr wuxuu u jiraa filladuu seexanay. Odaygii fillada caawa waa ka tegey, caawa Villa Soomaaliya waa ka tegey. Halkuu aada aniga maku dambaabi karo in xalana looga yeeran. Dad baa sheegaya in guri kale la jiifiyena waa dhici kartaa, sababtoo ah shaki badan baa ka jira madaxtooyada. Madaxtooye oo dabka loo joogo meeqo wabiyaa ku dhici karta? Waa la duqeeyey hadda xataa saa maqlayseen, madaxtooyadaa la duqeeyey. Habeen ay dadka Muqdisho ka farxad badan yihiin caawa wallaahi ma jirto. Inta wiil ee ku dhimatay waa shahiideen. Waryaa beriraa lagugu laayay, wiilashaa wiye beriraa lagu laayay, goobo shabaabaa laaya. Maxaa u dhimatiin idinka? Dhiigga hadda baxaayo 1000 jeer wuxuu ka fiican yahay dhiigga maalayaxni ku bixi jira. Halkaasaa inta baadiye lagu diro, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, ayay qaarna Villa Soomaaliya joogaan, miinooyin iyo qaraxyo kugu xiraya baabuurka furimaha joogaan. Intii ilma adeer la ahayd Farmaajo oo Mareexaan ahaane qarankaa laga dhigay, beebayaala loo dhiibay. Beebaha beledka dagaal ma rabiyo, dagaal ma lagu rabo. Beeba waa wadataay, dagaalka aawe, geesinimada aawe? Beebaha la wato shacabka u sheegaa, beebee maqlaane. Beebaha lugihiisa ama taayaradiisa waa dhashiikaha taayarkiisa waay. Horta beebe silis ma laha, taangi ma aha, taangi ma haysano. Ciidamadii AMISOMna dushay ka fiirsanayaan waxa socda dusha, baaqii soo baxay ee raaceen iyaga. Haddaama lasoo qaqaban nasiib leeyihiin ciidamadan Gorgor iyo Haramcad dushaa laga daawanaya. Waxaan rabaa muuqaalkan u share gareys qof kastoo Hawiye ah meel walboo joog inaad ka guuleysateen, ciilkaambi aad ka baxdeen, dictatorka la hareereeyey. Aniga waxaaba aaminsanahay kulley caawa waxaan maqlayay Indha Caddanin la yidhaah iyo Jacfar iyo niman Sani Cabdullo hadda Wardhiigley ku dhex jira Sani Cabdullo hadda Siinaayo cagcaaf ku qodana hore usoo sheegay. Dadkaan daawana gadaal ka hore ka daawan doonee odaga Wardhiigley lala soo galee. Aniga waxaan aaminsanahay berito in fillada layskula soo boodi doono, fillada in berito mar dambe shir kale waa mirnay waa dhamaatay. Inaad guulaysateen Hawiyow, dulqaad aad muujiseen, Soomaali aad barteen. Aniga waxba ma qariyo, luuqadaasa ku hadlaaye. Igama dhaadhicin karo cunug qabiil iyo qabyaalad iyo calolxumo 30 sano lagu soo barbaarinay inuu aniga oo dadkayga dastuur iyo dowladnimo iyo xukun qaldan aan u rabin inuu aniga qabiilaysta idho. Horta ani uma jawaabi, waxaa u jawaabayo kumanaanka kune halkan ku jirta u jawaabayso. Aniga luuqadda keliya aan ku hadli kara waa maxay? Inaan idin dhaho Hawiye Majeerteenna waa mashaxaradooyahay, waa rabaan hadalkii Deni ogaadeenkan lagu duulay Haram Cad ay ku duushane. Waxa Xamar ka socdo waa ku faraxsan yihiin. Soomaaliya oo dhan Raxaweyntii anta Haram Cad loo geeyey 15 wiil ka dilane caawa goosay ka qoslayaan. Hawiye astaan buu noqday, astaan. Astaan muxuu u yahay? Dictator ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama cidduu doon ha noqdo, in inta la qabto afarka ilkood inta la banaanka la geenayo. Dictator maya, afarta koone isqabsatay, xukunkiisa dhan 2 bilood dhaafiyaa, afarta koone kala cuusaa. Haddaad 6 bil joogteen maxaa dhacay? Maxaa dhici doona? Waxaan rabaa Hawiyaha idaawanaya, kuwa muuqaalada share gareeya, ayaga raftarkooda mujaahidiinta ah oo in loo mahad celiyo u baahan, kuwa qalbiyadda nagala jira, kuwa Aniga luuqadaa ku hadlaayo raba inay ku hadlaan, laakiin waktiga iyo wacyiga u suurtageleen. Mid baan nahay, waan guulaysanay. Afkaarteenna, ciidankeenna, maalkeenna, quwaddeenna cidna uga waaban mayno, cidna uga waaban mayno. Aniguna waxaa Ilaahay hadduu nafta beena ii daay, update-ka wixii ugu dambeeyey, xanta saraakiisha ee mataqaanaa ay la wadaagayaan ciidamada, intii lay ogolaaday inaan soo daayo waan idinla wadaagi doonaa. Guul iyo gobonnimo. Waxaan se sugi la'nahay berito, waxaan sugi la'ah berito. Hadday CBB iyo kuwii qabyaaladda waday hadday ciishoonayaan. Waxaan dhihi jirnay dagaal, dagaal ma rabno, war dagaal ma rabno, cabsi bay naga ahayd. Hawiye ma dagaalami karo, Hawiye daaraa ka qarxay. Ay hadda ka waran, hadda waa la wadaa meelay ka baxay CBB marte Facebook dhan wiilasha iyo gabdhaha commentiyada camiraaya kulli waa Hawiye iyo mataqaanaa kabalaha kulli kulli. Kismaayo waxaa ugu qoran, fiiri, qof kasta Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne, intee ugu qoran Ceelbuur, mataqaanaa Puntland iyo Jubbaland. Aawa Caabud Waaq? Aaway? Facebook waxa ka dhaxaya comment iyo like waa kuwaas ahay. Yaa idiin keen inaad saas uma shaxadiin, inaad saas u farxdiinna? Wiilasha geesiyada Hawiye ee laakiin mandate-ka ilaalinaya ee haddana hareereeyay oday. Waan idin salaamay, guulaysta meel walbaa joogtaan. Xiisiin iyo warkiina igama dhammaanaye. Warka maa saasoo yiri mise waagaatu.